Waxaan leenahay, hadday tahay ardada iskuullada, hadday tahay tan jaamacadaha, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay shacabka guud, meel kastay joogaan, in waddada laga qayb qaato. Dhammaan dadka isticmaalo waddadan, waxa laga waddadan isticmaalo dhammaan Soomaaliya oo dhan isku xirtaa, waa centerkii Soomaaliya. In la kala qayb qaato, nala ku caawiyo, waa sadaqa jaariya, waa beyd Ilaahay oo la dhisaay la mid tahay. Dhib badanaa gaaray, waa naga xijmi badan tahay, waa gacanteenna, waa maarata, awooddeenna way ka baxsan tahay. Waxaana ku tashanaynaa waa jeebabka Soomaaliya, waa jeebabka gobolka Hiiraan. Jeeb kale wax noogu jiraan ma jiro, waa jeebka maamulka gobolka, kan stateka, meel kasta oo qof kasta oo gacantaaya kartaan jeebkeeda ku tashanaynaa.
Maanta waxaa loo taagan yahay in waddadan oo aysan u maqneen, cidna u maqneen, ceelna u qadneen, inaan maaragtay aan wax ka qabanno intii Ilaahay awooddeenna na kala siiyo. Waddadan ciddii wax ku darsata waa yowman min alayaami, waa kulley waa u aaya doonaa. Marka ugu horraysa waa maraysaa oo waddada maaragtay in aad waddo fiican marto waa aday dan kugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gaabinaa, insha Allahu tacaala, ummadda Ilaahay wax siiyey maaragtay wax alla waxay rabaan oo ay tabartooda inay ku darsadaan waddadaana ay nagala qayb qaataan.
Waddada booraa loo sameeyey, waa kaas meesha ku dheggan, waana la geli doonaa social media. Qof kasto, saqiir kabiir, qof kastoo wax awoodo inuu ka qayb qaataa boorkaas loogu talagalay. Hadday tahay kambeni, hadday tahay shirkad, hadday tahay qof shakhsiya, qof kasta tabarteed.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay inaan daha furno mashruuc ama barnaamij ama shaqo lagu dayactiraayo waddadan Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne oo burburkii ka soo gaaday dabayshii Elena, fatahaadii ka dhalatay la baaba'day, maadaama dadkeennii magaalada bannaanka ka jiraan, qorraxi jirto, in dadkii magaalada ay ku soo noqdaan ay khasab tahay. Waddadiina waddo la isticmaali karo, gaadiid yaryar iyo mid waaweyn midna aysan ahayn. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa wejigii koowaad oo waddadii aan ku dhagax dhigayno oo aan rabno inaan wax ka qabanno, ayadoo alcamuum hawshaasi ay u taallo dhammaan inta wax haysata, inta isticmaasha, inta degaankan deggan, gaar ahaan gaadiidka gobolka Hiiraan ama gobollada dhaxa isticmaala oo waddadana ay muhiim u tahay.